Iyo inay isxorayso soo diyaaruma nihin? Isimadana waa taageersannahay.
Maamul Isaaq leeyahay waxba kuma qabno, inama matelaan, wax lamaynu qaybsan. 15 sanay dulmi iyo baadil dhulkeenna ku joogeen, dadkeenna bay xasuuqayaan. Marka koowaad waynu aabhinaynaa, waynu aabhinaynaa si nabadgelya nooga baxa oo noo dhaafa. Hadday dhaafi waayaan, sow kuma jihaadno? Sow kuma jihaadno? SNM maxaynu ka aaminsannahay? SNM maxaynu ka aaminsannahay? Argagixiso, jamhad dadkeenna laysa, si dadban u disha, si toosa u disha. Maxaa inooga ballana? Dagaal baa inooga ballana. Halganka maxaynu leennahay? Ha socdo halganka. Maxaynu leennahay ilaa inta aynu gaadhayno guusha?
Wuxuu daaran yahay, waxaannu joognaa degmada Laasacurdan oo ah caasimaddii Khaatumo ama SSC ahaan jirtay. Waxaannu qorraxda u taagannahay oo soo dhowaynaynaa qodobadii ay soo saareen waxgaradkayaga 33-ka ee ku siman gobolka Sool. Waxaannu kaloo soo dhowaynaynaa waxyaabaha ay soo saareen garaadadayada iyo isimadayadu. Waxaannu sheegaynaa hadda rag baa waxay lahaayeen waa abhinaynaa. War abhin mayno, nin Ilaahay yaqaan baa la abhiyaa. Ilaahay baa maa yaqaanin. Nin Ilaahay yaqaan baa la abhiyaa. Hadday abhin ku joogayaan ma laayeen carruuraha iyo maatada iyo culimmada ma laayeen. Waxaannu u sheegaynaa kacdoonkaa jira ee Dhulbahante iyo Fiqishinni qaateen inaannu raacsannahay, soo dhowaynayno. Nimankaa la sheegayo ee SNM lagu sheegana waxaa noo dhexa sidaan maanta u sitaa baa wallaahi naga runaa.
Marka hore horta waxaannu taageerayaa kelmaddaa, waxaannu taageeraynaa odayaashii 33-ka ahaa iyo waayeelkii, waxgaradkii iyo dadkii Dhulbahante matelayey. Taageero buuxa iyo garaadadii iyo baannu u nahay. Taa taageero buuxaanu nahay. Taasi waa taase. Waxaannu leenahay waa idinla jirraa, waa idinla joognaa, waana idinla joogi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Xoogga iyaga iyo xoolaha iyaga iyo muruqa iyaga iyo hubka iyaga waa idinla joogaan, waa idinla joognaa. Ta labaad, waxaan doonayay inaan in yar sharaxaad ka bixiyo waxa la yidhaahdo SSC. SSC waxa weeye waa halgamayaashii Daraawiisheed oo gumaysigii Ingiriiska ee xoogga badnaa ee adduunka hantiyey dadkii ka saaray Soomaaliya oo xornimada Soomaaliya u soo dhiciyey. SSC dadkaa weeye. Waxaan u sheegayaa Soomaali weyntaan u sheegayaa SSC marka waa dadkaa.
Sheegana horta halkani waa meeshii xaruntii SSC weeye, Khaatumo State Soomaaliya. Waa meeshii nafteeda ugu dambaysay ee ugu dambaysay maamul Soomaaliya ee ugu dambaysay ee ay ka sifig lahayd. Wax halkii ugu dambaysay ee raadkeedu yaalla weeye. Waa kuwa calaamadeeda waad aragtaan, guryaha laga soo wada saaray dhammaan. Horta maamulka Somaliland mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay dadkani waa Daraawiish, waa halgamayaashii. Cid xoog ku qabsan kartaa ma jirto. Inta kale aad ugu soo dhumateenna waa horgalinta weeye, horgalinta weeye dacad ugu soo dhumateen. Horgalintuna cafis baannu dalbannay, ha yimaadeen, waannu cafiyeenna hadday saaka soo dhiibaan, haddii kale idinkeed la mid yihiin. Muuse Bixina waxaannu leenahay dhagaxa tuujina taabasho waa isugu mid, dhagaxa tuujin iyo taabasho waa isugu mid. Dadkani dad aad lacag hoggaansan kartid maaha, dad aad haddii laalish ku hoggaansan kartid maaha, waa dad qadiyad leh. Waxaan ku leenahay adeerow gacaliye, nabadgelyo diidday, kaasaa inoo dhexa, qorigaasaa inoo dhexa, qori kaasaa inoo dhexa.
Maaratan qoriga Dhulbahantow awaaweygii saddexaad baa Ingiriisku la dagaalamay, waa kii dhulka lagaga saaray. Maantana SNM baan dhulka kaga saaraynaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Abwaanka soonaha bari oo Khaatumo baan ahay. Waxaan ahay raggii u soo halgamay Khaatumo. Maanta iyo maanta duurkan ku jiri, ilaa maalintii la bilaabay raggii duurka ku jiray baan ahaa. Waxba calaacal iyo cay waxba tari mayso. Annagu Somaliland waxba caayi mayno. Qabiil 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 ma qabsado, qabiil baanu aragnaa, waa niman qabiila weeye. Ballanna waxaa noo ah lebi gaatama, lebi gaatama, lebida way garanayaan, lebi gaatamaa noo ah. Muuse waxaannu jeclayn inuu wiilashiisa yaryar meesha kala baxo.
Laba kelmadoodoo gabaya baan halkan ka sheegayaa. Huunnada inuu gebi u dhigo Muuse garan waa. Huunnada inuu gebi u dhigo Muuse garan waa. Haddii la isgilgilo oo warmaha la isku galalaaso, garnaylkiyo annagu wa isnaqaan gumuc rasaaseed. Daraawiish baannu u nahay. Garnaylkiyo annagu wa isnaqaan gumuc rasaaseed. Induruusba guul kalama tegin gaafka Xaysimo. Daraawiishta Gaafari markaan gebagabaynayey, maalintii fardaha gaasirkiiyo gaash la kala soocay, maalintay ninkii garanayow koofil kala goysay, gildhiggaan maan haysan iyo hub iyo gaadiid, ha yeeshee wadnaa guulayoo gooyey nimankaa. Haddaadse guluf u heensaysatay oo gaada dabin weyday, Muusow, kabta suunka giigsani cidlay kaaga go'ataa. War carruurtaada meesha kala bax, annagu calaacali mayno, xoog baannu iskaga kaa saaraynaa.
Waxaan halkan kaga hadlayaa dhibta iyo foolxumada ka jirta gobolka iyaga Sool, annagoo ah degmada dadka dadweynaha Dhulbahante oo gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay Muuse Biixi wax weji aanu u haynaa ma jirto. Waxaanu uga soo wada jeednaa meel haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaanu leenahay hanagaga baxo, maxay ahayde, Muuse Biixi si deg dega. Baryina mayno, khasab iyo xoog iyo amar iyo sandulaan iskaga saarayna.
17 sano baa la haystay. 17-kaas sano waxa weeye 17-kaas sano ciilma aan seexan. Waxa weeye ciilma aan seexan. Wixii raacsan iyo wixii raacsan annagu baryi mayno, mana doonayno, una nixi mayno. Ninka raacsanna waxa weeye maanta waa ku dhibanayaa. Annagu maanta xabkayaga iyo biyahayaga waa u soo dhaansannay, kana baydhbaydhi mayno. Waji furanna uma hayno, naxariisna uma hayno. Ninkii bakeeri ka qaadan jiray ma rabno, ma doonayno, ma rabno. Annagu maanta ma raacsanin, muruqayagaan ku dirinaynaa.
33 guddida loo xilsaaray arrinta Sool, Sanaag ee Cayn. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay qodobo masiiriya oo aayaha aaya ka tashiga danaha SSC inay ka soo qaadeen. Dadka deegaanka u dhashay degmada Laasacurdan waxay isku garab istaageen oo dhiirigeliyeen shuhadadii ku geeriyootay gobolka Sool. Waxaa kaloo halkan aan uga faa'iidaysanayaa, horta Somaliland ma aha wax maamul ah iyo wax system ay leedahay ma jirto. Waa keliya waa shaati, shaatigaas siyaasadaysan ee la leeyahay waa dawlad ayaa lainooga faa'iidaysanayaa. Qabiilna qabiil horta ma gumaysan karo, mana xidxidhan karo, ma dullaysan karo, waxna kuma samayn karo. Dadka deegaanada u dhashay Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaa laydinka faa'iidaystay shaatiga siyaasadaysan ee laydinka faa'iidaysanayo oo la leeyahay waa dawlad. Wax dawlad leeyahay ma jirto. Waxaan kaloo halkan aan qodob kale uga faa'iidaysanayaa dhallinyarada ku dhaqan gobolka Sool ee ayaamo dhexdaasa loo xidhxidhay qaab argagixiso ah oo aan wax ka jira aansan jirin. Dadka uu ka soo jeedaan qabiili ama ha ahaadeen ama deegaanka uu ka soo jeeda, dhallinyarada lagu xidhxidhay ee argagixisada lagu tilmaamay ee ay shaatiga dawladaysan ay u geysteen, waxaan leeyahay dadka uu ka soo jeedaan deegaanka waa inay ka dhiidhiyaan, markaa uga habboon ay ka sameeyaan. Waxaan kaloo aan leeyahay qabiil qabiil gumaysan kara, qabiil qabiil xidhxidhi kara ma jiro. Waxaan idinka baa dadka ay ka soo jeedaan dadka dhallinyarada la xidhxidhay inaad idinkuna samaysaan sidaas si leeg oo aad soo xidhxidhaan dadkii deegaanada idin dhowdhow jooga.